Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono isla markaan aan ku dul istaagi doono maxaa laga yidhi kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Man City, kulankii xiisaha lahaa iyo ciyaartii cajiibka ahayd ee unbelievable-ka ahayd ee dhex martay 90-kii daqiiqo oo dadkao dhanba ay la indha daraandareen bandhigii cajiibka ee Liverpool iyo weliba Man City, ciyaartaasi waalida ahayd. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Marka la eego kulamo dhowra baa maanta la ciyaaray, si aad ogeedeen, oo Tottenham ayaa waxay qabsatay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, markaas ay cadcad ka dhigtay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Yani cadcad markaan ku dhahay wax sahlan maaha, inta la qabto tiradaasi markaa laga dhalinayo wax yar maaha. Afar gool baa laga dhaliyey. Maddison waa soo noqday, iyagu waa caafimaad qabaan, laakiin Maddison haddii la waayo, shaki la-aan way dhibaatoonayaan, way mushkilad bay la kulmayaan, xaalkooduna allow sahal buu isagu noqonayaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi goolka waxaa u dhaliyey koowaad Maddison, Johnson baa labeeyey, Son ayaa saddexeeyey, Timo Werner ninkaa isagoo horyaalka ma Ingiriiska ka ciyaaraya? Ha, saas waaye, maxaa yeelay cid ka warqabtaa ma jirto, sababtoo ah ninkan mabayaa ka warhayaba, ha, macnaha ma haysto spotlightka, ma haysto. Mar walba waxaad arkaysaa iftiinka kuma jiro, macnaha mar walba daaha gadaashiisa. Waqtiyadii ugu dambeeyey tan iyo soo noqoshadiisu waa wax rekoor weyn ama wax ma sameyneyn. Brighton gool iyo waxba bay kaga adkaatay Nottingham Forest, ciyaar cajiiba oo markaas si weyn loo wada sugay bay ahayd. Goolkuna wuxuu ahaa an goolba. Waxaan arkaya Fati uu isagu soo noqdo, weliba jaalo la siinayo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool intaan gelin, kulamo kale baa jiray oo la ciyaaray. Juventus oo kale 2-2 Atalanta ku celisay. Almost waxa waaye horyaalkan waa dhammaaday ma dhihi kartid, macnaha hadda hala siiyo unbaa kaaga furan. Inter hadda ha lagu wareejiyo horyaalka unbaa kaaga furan, laakiin ma dhihi kartid horyaal baa dhiman oo Inter, Juventus baa soo noqonayso ama Milan baa soo noqonayso. No, waxaas ma jiraan. Milan gool iyo waxba kaga adkaatay Empoli, Juventusna 2-2 baa lagu celiyey. Barbarahan de Juventus jabhad cusub buu ku furaya, yacni Milan kaalinta labaad bay kala wareegtay, dhibic baa hadda laga sareeya. Imagine laba Milan baa hadda markaa, kuwana waxay leeyihiin almost 16 aan ka hadlaynaba, marka dhibco ka badan, ha dhibco hadda ka badan ayaa laga hadlayaa, 16 dhibcood hogaanka lagu hayo. Horyaal ma jiro meesha. Markaa Inter waxay ka dhigtay horyaalkii dhammaaba, saasay tahay de kamana mid aha kooxaha ugu xoogan Yurub, inkasta marka la eego xidigaha ay haystaan, xidiga macquula bay haystaan, laakiin lama dhigi karo xidiga shaksiyan mid mid bay u fiican yihiin, nidaam ahaan ama ka manduumo ama ka system ahaan bay iyagu u wanaagsan yihiin. Marka Liverpool iyo weliba Manchester City kulankan aad baa loo wada sugayay, maanta oo dhan ba ishaa lagu wada hayay, waa la eegayay, waxaa la raba waxa in la sameeyo. Dabcan waxaad aragteen baa ka soo baxay, natiijadii aad aragteen baa maanta marka iyagu ka soo baxay. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Liverpool, gool baa lagaga hormaray, Stones baa ka dhaliyey. Dabcan Mac Allister baa gool iyo gool ka dhigay penalty 50 daqiiq markeed qeybtii dambe. Markaas baa qeybtii dambe Liverpool waa la weerara haddii la dhahay, cer iyo dhul, ha ma ciyaarta naga dhamaysaan, ma maxaa intay qaac baa laga kiciyey. Ha, waxa waaye City inta la qabtay baa meel lagu soo ogaaday. Macnaha ninkii daawaday ciyaartaas qeybtii dambe, inta Liverpool ay fursadooda ay abuurtay, inta shuuday tuurtay, inta goolay dhalin kareen, lalama bardhigi karo kooxda City. City 20-kii daqiiq ilaa 30-kii daqiiq ugu horreeyay waa wanaagsanayd, kadibna markaas Liverpool waa soo wanaagsanaadeen. Qeybta dambena Liverpool baaba lahaydba. Liverpool ciyaartan ma badin, iyadaa iska badayso unbaad dhihi karaysaa mooyaane, wax kaloo intaa ka furan aa dhihi leed ma jirto, sababtoo ah aad bay u liidataan marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool, qaabka iyagu markaasi finish garaynayeen ama dhamaystirkoodu aad bay u liitay. Markaasi weliba record weyn buu gaaray Rodri, dabcan unbeaten waayo 61 kulan markaas aniga dhammaan tartamadooda waa sii soconaya. Dood baa ka dhalatay Jeremy Doku taakadii uu ku qabtay Mac Allister. Waxaa leeyahay maxaa keenay in sidaas la yidhaahdo? Waxaa la dhihi karayba markaasi bal qiil kale ha loo raadiyo, qiil kale ha loo raadiyo ayaa la dhihi kari lahaa, laakiin wax kastaba Arsenal bay maslaxadooda noqdeen. 64 dhibic bay leedahay Liverpool, Arsenal 64 bay leedahay, laakiin lix waxaa lagaga hayaa, 7 gool baa lagaga hayaa. 34 gool bay goal difference Liverpool ku leedahay, kuwana 46 bay leeyihiin markaasi. Dabcan Liverpool toddoba jeer bay barbaro galeen, Arsenal afar jeer, afarna markaa guuldaro, halka Liverpool laba jeer guuldarada ay markaa keentay. Weliba barbaraha wax fiican maaha, mararka qaar in lagu garaaca baa ka roon, sababtoo ah in toddoba jeer barbara ageed haddaa xasuutaan, toddoba barbaro miya ma aqaano oo xiriira miya mar bay galayeen, hal hal, eber eber, xilyareed dhibic looga qaadi jiray baan xasuustaa. Haddii barbarooyinkaas ay geli lahaayeen, xal kale bay la iman lahayd Liverpool markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagtahay markaa Liverpool warkeedu horta waa kaa. Klopp inta ciyaarta uusan ka hadlin wax badan baa jiray oo isha lagu wadahayay oo ka dhacaya markaas. Daqiiqadihii ugu horreeyey ma sahlayn. Markaa odaygii Klopp ahaa waa fiiriyey, waa uu eegay, wuxuu yidhi waxaan wax kale ha ka wanaagsan hala sameeyo, ma dhici. Marka Liverpool ka waran xiliyaareedkan hal gool haye ayaa clean sheet ka qaatay. Ha waa jiraa ninkaas, hal gool haye ayaa clean sheet ka qaatay, nin kale ma jiro. Waa soo raadi, waa soo raadin kartaa, waa raadinaya, waa doonaya, aad soo raadi, soo qabo keen. Onana waa goolhayaha keliya ee clean sheet ka qaatay Liverpool. Markaa ciyaartoodu maxaa Liverpool ku dhamaatay mise yani natiijadaasaan filaya, laakiin Liverpool clean sheet ba haddii ayaa ka qaatay Onana, nin kale u dhowaan karaa ma jiro. Se Onana waa shaqaystay. Idinka Onana hadda wax ka sheegeysaan, Onana sheego kale waa ninkan waa isku toosista markaasi. Haddaba marka la eego Liverpool, Van Dijkeedu 25 kulan oo consecutive ayaa la arkayay marka xidig muwaajaha ay iswajahaan, kubadda isku wajahaan, ama hawada ha noqoto ama dhulka ha noqotee, kubaddii waa kala tegaya, muwaajaha kasta waa dhaafaya 100%. Haaland buu dhulka dhigay, Foden buu laba jeer dhulka dhigay, Haaland buu mar kale isagu dhulka dhigay. Baaska dhaadheer ha dhihin, ha dhihin baasas gaagaaban, sheeko kale waa ninkan. Waa shaqaystay markaan ku leeyahay, been maaha. Klopp markaan ka tagno, Diaz fiiri, ninka Diaza marna Premier League waxaa lagu leeyahay Anfield isagoo kuma guuldaraysan ilaa hadda, isagoo guuldareysana waxaasuu iska wataaba kooxaas kacsan oo City saas u galaysa buu wataay. Ilmihii yaryaraa aaba City farcidile bay ku fogataa inta birta dhash ka qabo kan bixi, iga soo gaaray Kanji, iga fogey, iga wad. War wixii ka dhacda yaabanayo. War iyagiiba war beebogle, war yahay Kanji maxaa kugu dhacay? War kii kale maxaa ku dhacay? Aki kubadu goolkalaadka waa saa dhiibtay markaas. War waa kheer belo caadi buu ahaaba. Klopp iyo Pep Guardiola markaa taariikhdoodu kulan weyn ayaa dhammaanaya. Mac Allister 9 gool kulaad buu dhalinaya, 9 gool kulaad asalka markaan ka hadlayno, 9 gool kulaad 10kii uu tuuray 9 ka mida waa dhalinaya. Marka celcelis ahaan aggregate-ka statiska rikoorada sideed kulan oo Premier League oo Klopp iyo Pep Guardiola Anfield ku dhex maray, afar jeer buu guuleystay Klopp, Pepna wuxuu guuleystay mar, Anfieldna saddex jeer baa lagu galay markaa barbaraha. Inta kale de waxaa ku fiican markaa Klopp garoonka 13 gool buu dhaliyey ee dhalisay Liverpool, 11 baa lagaga dhaliyay galka. Marka shuruudku 86 bay Liverpool turtay 90. Laakiin halkan waxaa ku fiican Liverpool iyo Klopp. Klopp mar wax laga weydiiyey ciyaarta wuxuu yidhi 100% gool kulaad bay ahayd buu yidhi. Markaasi Doku jaalo baan ugu sii dari lahaa buu yidhi. Maxay tahay buu yidhi in jaalo la siin waayo? Waxa uu yidhi meesha markiina waxay ku dhahan kulaha maya, se fiican ma loo arki karo, ma cadda. Markay rabaanna waxay rabaan qiil bay iska sheeganayaan buu yidhi. Waxaas odaygii Pep Guardiolana wuxuu yidhi hor waxaas naga daayo, waan ogahay buu yidhi ciyaarta garoonka Anfield waa adag yahay. Waa qirtay odagu, Anfield waxba ma laga qaban kara buu yidhi. Aniga Anfield wuxuu yidhi gacan baan u taagayaa. Marka waan arki doonaa. Sii share garay saaxibadna wadaaga. Salaam.